Ayaa isagii xaaskiisii ayaa diyaaraddii flightkii uu ku qornaabaa laga saaray magaciisii, diyaaraddiina waa laga reebay. Ninkaa Liibaan live buu soo galay, wuxuu yidhi diyaaradda way sheekadaas way dheer tahay, waan soo kokoobaya sheekada, waan soo kokoobaya. Ninkaasi waxa weeye waxa uu sheegay Liibaan ninka diyaaradda ka reebay ee magaciisa ka saaray inuu yahay nin ay magaranaysaayey Ciro, odayga Ciro ay isku reer yihiin oo isku laf hoose yihiin ayaa diyaaradda ka reebay, oo laydhaa magaciisa Jaamac Gaabuush. Waa odaygan indhahala ee badanaa sawirkiisa meelaha la wareejinayo aragteen. Jaamac Gaabuush muxuu ahaa? Jaamac Gaabuush wuxuu la shaqayn jiray Fahad Yaasiin iyo hay-adda NISA ee Soomaaliya ayuu ka shaqayn jiray. Meel lagu meshan ku meshan garay waan arkayaa. Jaamac Gaabuush saddex karbaash baa ku dhacay caawiya. Okay, Jaamac Gaabuush xaaladuu joogi jiray. Halgankaasu intuu socday ee buur la korayey ee halkaas lagu dagaalamayey ee haddana buuraha la korayey ee la qaylinayey, habeen qura intuu meel soo istaagay ma odhan Ciraa khaldan ama saxan, wax uu ku darsaday ma jiro. Wuxuu u cararay Xamar, Nairobi iska fadhiyey, wuxuu ku darsaday iyo wax halgana may jirin, dadku mabay aqoonba. Maalintii dhoweed oo diyaaradda ninkaa ka reebay ayaa la bartay horta ninkan. Marka doqonta Ilaahay wax u dhiibayo doqon, Soomaalida waxay tiraa horta doqon Nebi Muuse habaaray. Nebi Muuse habaaro waa garanaysaa qisadii dheere, fawakasahu Muusa. Warkaa Cidagale guul buu soo qoraya Total Boy. Waraya Total Boy, maxaad guul u leedahay? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay reerkaaga fuul, Cidagalatay, cidagalnimada fuul. Waa sax weeyaan. Gaabush baa taageersanta miya? Waa guul baad soo qoraysaa miya? Guul baad soo qoraysaa, guul maxay? Nin baa la xidhay Cidagala ah, inaad u doodo weeyaan ood u hadasho wey oo si raggaa u hadasho. Guulaha la xidho iyo xintan maanta xintan inama dhex yaalo. Ninka ragga ah ee inaadeerkaaya la xidho ee la dhibaateeyey waa inaad difaacdo, xiryahaaga iyo xooggaaga aad ku difaacdo. Waxa weeye markaa doqon horta Nebi Muuse habaaray. Doqon Gaabuush waa doqon weeyaan, Nebi Muusena habaaray. Waad garanaysaa qisadii dheereed, fawakasahu Muusa faqada calayh. Nebi Muuse waa kii ninka uga hiiliyey. Subaxii dambe isagoo la raranaya waa kii arkay. Kadibna hadda waa nebigii u hiiliyey ayuu u sheegay dadkii usuu yidhi qoladii Qibdiyiinta Fircoon uu maamulayey waa kii u tegay yidhi Nebi Muuse nin dilay. Hadda ninka uu dilay Nebi Muuse waa ninku isaga uga hiilinay wey. Horta xukuumaddan waa doqon wey. Xukuumaddan Ciro waa xukuumaddii uu Nebi Muuse habaaray wey, oo xukuumad cidda u hiilisa iyo cidda garab taagta ayay horta magaranaysaa shaqa ka dhiganaysaa oy cunaysaa way. Ninkaas rag badan baa horta la xidhay, waa ogtihiin, waa ka warhaysaan. Haddaba waxaan gelayaa horta Gaabuushna ninkan wuxuu ahaa NISA u shaqaynayey ee Fahad Yaasiin suuliga biyaha u dhigayey. Markii la yidhi Ciraa ku guulaystay meeshii, maalintaas ayuu Hargeysa orod ku soo galay, orod orod, diyaarad buu soo koray, diyaarad buu shuud ku soo raacay, dam Hargeysu ka soo degay. Ma fahamta? Hargeysa markuu saa uga soo degayna madaxtooyadii buu dhex fadhiistay. Wax wal oo macnaha la wadaba 5% uu leeyahay, 5% baan ku leeyahay. Wakaaladda biyaha 5% ha laygu daro, madaarka 5% ha laygu daro, dekadda waa master 5%. Waxa weeye waa nin baahani, gob maaha, nin baahan weeye, waa nin baahan oo baahi disho wey. Qofkuna hadduu baahan yahay 55 maaha, wax walba waxbuu ku darsanaya nin baahan. Markaa Jaamac Gaabush waa ninkaasoo waa ninkaa baahan ee meel walba wax ku darsanaya weeyaan. Banka Qool Caday buu rabay in wax ku darsado, waxyaabo badan buu meelo badan buu wax ku darsaday. Waxa weeye markaa ninkaasi waa Cira ayuu ka libin haystaa. Xadhigganna cidda amartay Jaamac Gaabush baa wax xidhay baa la leeyahay, unbaa la leeyahay. Amarku waxa uu ka soo baxay madaxtooyada. Liibaan sidii loo qabtay waa sii gudbay, sii gudbay, hala gaarsiiyo Cidagala, hala gaarsiiyo, guri baa ku dumay. Waxa weeye markaa horta xukuumaddaas horta amarku wuxuu ka yimid madaxtooyada. Ninkaa Liibaan sida warkaan ku hayo waxa uu joogay hoteelka la Shiraaqle. Shiraaqle waa magaalada marka laga sii baxayo, maaragtay, magaalada marka laga sii baxayo xagga New Hargeysa ku yaalla. Macnaha markaa maanta wuxuu la joogay saa lee sheegayo qolo Cali Siciida oo seediyadii.
Gabadhu qaba Cali Siciid, isaga Liibaan gabadhiisu Cali Siciid, qoladii seediyada u ahaa, isagoo meeshii kala qadeeyey oo jooga oo xaafaduu joogaana, xaafaddii dee qolada seediga ayaa horta ninka lasoo weeraray. Xukunkan iyo arrintan waxa uu ka yimid abriska madaxtooyada fadhiya ee aanu kursiga saarnay, ee maalin walba intuu dadka soo diro odhanaya anigu maan ogeyn iyo waan hurday iyo yaa la xidhay iyo yaa la xidhay, ka la xidhay waa kuma. Waxa weeye madaxtooyada arrintu ka socota iyo Jaamac Gaabuush. Ninkaa kalena waa loogi Muse Sharaqala laga qabtay. Waxa soo weeraray, saa warkaan ku hayno, niman afka duuban oo RRU soo weeraray. Ninkii Liibaano seediyadii la fadhiya ayaa la jirdilay. Waa saa warka ku hayo. Waxaa la sheegay isaga da horta kolley isaga hadli doona Liibaan. Arrinta anigu saan waxu maqlay weyn, beenna sheegi maayo, waa sida Ilaahay ugu ogi. Mawlida munaafaqad baad ka dayeysaa iyo mawlid munaafaqadda jooji iyo anigu cidagalow idinkaan idiin warramaya, dhegeysta. Reeraha kale ha dhegeystaan. Marxuumka Cabdiraxmaan Ciro horta annaga kursiga saarnay, isagu ururadu wallaahi rabay. Wallahi Xirsi baa ka caqli badiyoo yidhi ururada gal. Xirsi wuxuu ahaa ninkii ku doodayey markii la dhan la joogay Cabdiraxmaan Ciro. Xirsi baa wuxuu ka dhaadhiciyey in ururada la galo. Ma fahamta? Waanu yaabnay. War ururada haddii la galo, Muuse waa taqaanaayo, xisbiga uu reebayaay. Muuse waxaa ma qoray. Muuse ma nin maxaad u haysataa? Bay horu reebi lahaa xisbigani. War ka daa Cabdiraxmaano. May Xirsi baa saa igula taliyey oo Xirsina wuxuu rabay inuu intuu hadho hadhow isagu hadhow, Xirsi waa balaayo, inuu hadhow wixiisa qaato oo isagu hadhow kusoo baxu rabay. Odaygana saa lagaga tago. Buurtaanu galnay, cid noo dirsatay buurta ma jirto. Iminka Soomaal maqal qaar leh buurta idinkaa galay dee, macnaha Somaliland ba. Horta ninkii Liibaan waa la wada caaya maanta. Kuwii leefleefi jiray ayaa caayo leh. Waa sax weeyaan. Waxa weeye, ma garanaysaay, waa lagu saxan yahay. Muxuu saa dowladda uga soo horjeedaa caynkan? Waayo odaygan meeshan nin walo ka soo horjeedaba waxay u haystaan inuu dee rasuulkii ka hor yimi. Waa bani aadam weeye qofkani. Madaxweynahani sidii madaxweynayaashii hore looga soo horjeeday baa looga soo horjeesanaya. Madaxweynayaashii horena waxba ma dheera ee inuu kasii liita maahaane, waxba ma dheera. Marka waxa weeye odaygii waa la caaya. Liibaan cayda wada, cayda wada, cayda inoo wada si wanaagsan. Ha qolada gallo way toosaysaa. Horta Hargeysa way uga dhammaatay. Xukuumaddana Hargeysa ma joogayso, Hargeysa ma joogayso. Bal xiniyaha ku joogaysaan Liibaan baa xidhateen soo maha? Seedigin ayaa guri laga magaraysaa lagu macsuumay, lagu shirqolay soo maha? Saakee telefoonkiisa soo wacdeen soo maha? Haddaba cirka iyo dhulku waa xidhay, waa bando, waan bando. Madaar diyaarad ka soo degayso iyo meel laga soo degayo iyo meel kale ma jirto. Waxa weeye shandadaha xidhxidha, go'dii baa laisku celinaya, go'dii meeshii baa laisku celinaya, buurihii baa laisku celinaya. Ummadda Somaliland baan godob ka gallay, balaayo dhan baanu samaynay. Waxa weeye buurihii baa laisku celinayaa. Ninkii Muusan abtiga u ahayn baanu ka helinay, 100 wax baanu la dagaalanay. Warabtiya lidaaye, warabtiya lidaaye. May ninkan maxaad indhaha waxaan isku haysanay? Ciro indhaha waxba kagama buufin kartid, Ciro indhaha waxba kagama buufin kartid. Yo waan ku buufinayaa, yo waan dilayaa, gaadhaan jirsinaya. Horta waxaan isku dagaalnay waxaasu ahaa. Ninkaan isku dagaalnay Muuse Biixina waan dilayaa oo gaadhi baan jirsiinayaa bay, indhahana waxbaan kaga buufinaya. Anigu jabhad baan, waa runtiisa. Muuse jabhad buu ahaa, ina Kaahin waa jabhad. Nimankani waa calan cas. Calan castii baanu doonanay. Qoladii calan casta ilaa calan cas baa laga horgeeyaa. Qoladii calan castaa baa loo doonanay oo buurta galay. Horta maalintaasaa doorashada la ogolaaday, markay ciidankii buurta galeen ay dagaalameen ee oo fureen ku dhaawacmay. Maalintaasaa horta wax la ogolaaday. Ma fahamti? Ciraanu dilaynaa iyo ma dilaysaan bay. Haddaba Ciro maanta isagaa kursiga haya. Liibaanna wallaahi oo bilaahi inaanan beeni cidagalo idiin sheegaynin waxbana. Anigu dee magaranaysaa kaga maslaxan maayo. Ninka amarka soo bixiyey waa madaxweynaha ayaa waxaan og. Iminka isagu sheekada wuxuu ka dhigayaa, waxaan ku qoslay iyadoo meelaha lagu soo qorqorayo Cabdilaahi Gaabuusha muwaadinaysa haystaa meel gule. Waryaareen, war ma innaga baa isula nimid? Sheekooyinkii buurta miyaa la isula yimid? Kulaha Cabdilaahi Gaabuush, muxuu Jaamac Gaabuush ayay Liibaan is haystaanoo waa kiis iska madaniyo oo iska dhammaanaysaayo.
De ninkii Jaamac Gaabuush baa ayaa dee uu caayayo, ay Jaamac Gaabuush baa soo dacweeyey. Soo ma garan? Cidagala firii soo qora waayi. Horta waxaan idiin sheegayaa ninkaas sharaaqlaa laga qabtay seedii halkaas isagoo jooga, waana la jirdilay saan warka ku hayo. Isagaana kolley sheegi doona arrintaas isa wuxu dhaceen. Niman afka soo duubtay waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey meesha la ydhaa saldhigga Macallin Haaruun. Macallin Haaruun ayaa la geeyey markii dambe. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, horta Hargeysa macnaha joogis bay idinka rabtaa. Annagu Liibaan maca haddii la soo daayo, Liibaan maca haddii wallaahi la soo daayo, iminka right now haddii la sii daayo, horta wax alliyo wax magaranaysaayey annaga magaranaysaayey dambe oo aan iskugu imanayna oon xukuumaddan in la rido. Ma xukuumaddan marka horeba reeraha kale macaaridka ku yihiin ya habar walban maalin walba hor joognaan la dhahnaa xukuumaddan ma mucaaradi kartaan, Cabdiraxmaan Cirro lama eryan karo, magaranaysa saa laguma samayn karo. Maalin walba waad ogtiin maayarkaa la eryadaa, booskiisa maayarkaanu gelinaa, maayarka si maayarka loo mucaarado. Odayganna uu iska fadhiya meesha, waayo dhiiggaa ku kacaya odaygan, odaygan dhiiggaa ku kacaya haddii wax yar la mucaarado. Dulqaadna ma laha. Soomaalidu waxay tahdaa nin aan weedhaada sugin, qofka hadduu hadalka ka xanaaqayo oy weedhu damqayso, dee madaxweyne ma noqon karo, ma hogaamin karo, ma fahamti? Dal ma hogaamin karo. Liibaan oo uu soo halgamay ayaa wuxuu soo qoray banka Qool Caday mashruuc laga raadsan maayo Jaamac Gaabuush iyo xukuumadday. Waxa weeye laaluush baa rabtaa inaad ka qaadataan, waa kelmaddaasuu qoray. Intaas iminka dee bejkiisa taalla halkan waan soo saari doonaa ayuu ninkaasu qoray. Horta xukuumaddani xukuumad ka jilicsan ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Ilmaha yare jooga Gar Adag hadduu soo qoro Cabdiraxmaan Cirro wuu seexday, naftaa ka baxaysa. Waa bilaa dulqaad. Baasha annagaa qarinayne, ummaddii way yaabanta, ma fahamto? Xukuumaddu way hurudaa ya xukuumaddu macnaha waa bilaa, waa baranki ya xukuumaddan iyo macnaha bilaajacdi waa maxay haddii lagu dhahdo nafta ka baxaysa. Ha laysoo xidho, waa lay caayey, waa lay caayey, waa lay caayey, ceeb baa ka raacda. Horta xukuumadda waxaan leenahay xukuumaddii ugu jilacsanayd weeye, wax dulqaadoo leedayna ma jirto. Ninkii u soo halgamay ee u soo xabadaritay ee kursigaa maanta isagu saaray sababta u ahaa ayaa caawa jeel ay gelisay. Horta weji ma laha Cabdiraxmaan Cirro, qof kale weji baa laga sugayaa, ninku weji ma laha. Ninkani kursiga ayuu yaqaanaa, cid uu yaqaanoo kale ma jirto. Kursigay may badbaadayaan, hebel aniga waxba igama gelin, ha la xidho. Cirra amarka soo bixiyey, qaar baa aniga hadhow arrintaa igula murmi doonaa. Amarkani madaxtooyadu ka yimid, welibana magarasa Jaamac Gaabuusha waxaan waa lagu meeraysanaya. Jaamac Gaabuush baa dee walba caynkan san sameeyey. Meeshani amarku madaxtooyada ayuu ka soo baxay. Anigu Jaamac Gaabuush ma naqaano, maalin dhawataan gebigiisa bartay oo sawirkiisa meelaha la siisatay. Waa nin malaal la rabo dee in sharad loo sameeyo. Anigu Jaamac Gaabuush sharad u samayn mayno, Jaamac Gaabuush sheerad u samayn mayno. Maalin dhowtaan u samaynay, intaa wixii ka dambeeya hayse soo caansaaro, YouTube ha furto. Jaamac Gaabuusha waad daawanaysaa, inuu gumeed dalay baat YouTube furo oo isu soo saar. Jaamac Gaabuush intaad YouTube furato waxaad tidhaahdaa Muuse Cabdallah nahayoo reer Loogaan kasii ahayoo Ciraan naadeer nahay, sidaa dheh, isu soo caansaar. Soo mad garan? Nin isa soo saara iska dhig, annaga ha nagu meeraysan. Waxa weeye cid kuu jawaabaysa iyo cid ku hadalaysa adiga toona ma jirto. Ninkaa kor baa uga baxaysaa Gaabush Gaabuushka iyo sheekada inaga xidha. Arrintan Ciray fadhidaa. Cirra haddaba waxaan sheegaya laba arrin baad Ciray soo gelaysaa, laba arrin. Two, horta ninkaas Liibaana 24-kaa saacadood ee soo socota haddaad ninkaas macnaha ciddii soo qabatay iyo ciddii falkaas samaysay aad u soo xidhi weydo oo aad jeel geen weydo, waa 24 saacadood, 24 hours baan ku siinaya. Annagu ma naqaano kibir kibirka iyo macnaha baqbaqda ma naqaano, soo mad garan? Kursigaasna horta waa ku saarnay oo iminka kursigaa ka hadli mayno. Macnaha Soomaalida waxay tidhahdaa ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Hal mar baa lagu khaldamay, hal mar. Horta nin mar loo khaldamay ahaatay weligeedda waa la arki jiray nin dee intaad macnaha adigu macnaha u halgantay Oo aad magaranaysaay hadhiya habeen u soo jeeday, ood macnaha kursiga saartay, oo dee kugu soo kala qabta ama macnaha dhabarka kaa qaniina. Arrintaa anugu la yaabi mayno weli macnaha fartaydaan eednay wax weyn maaha. Horey arrintan u dhici jirtay, anigu taas kama qoomamaynayo. Muuse Biixi kuwii codeeyey ayuu birta ka aslay. Cabdiraxmaan Cirana inuu Muuse Biixi koobigareeyo, Muuse Biixi inuu koobigareeyo oo macnaha yidhaahdo anna birta wax ka aslaya, Muuse saa sameeyey, oo Muuse lagu daydo, Muuse lagu daynayo. Xukuumaddani Muuse isu ekeysiinaysa. Wallaahi been maa, wallah wax walba waa koobi, wax walba waa koobi, talent ma laha. Waa la caayey, dadkan xidhxidhaya, saxaafadan xidhxidhaya, islaan iga baxsan mayso, qofkaasa wax iga sheegay, dulqaadna ma laha. Muuse dulqaad baabu lahaa oo 7 sanaa la caayayo. Weligii Muuse oo qof xataa usoo halgamay macnaha dee jeel gelinaya maarkiis, laakiin isagu wuxuunbuu samayn jiray, xilkunbuu ka qaadi jiray, laakiin qof usoo halgamay weligii ma xidhin. Taa waxaa tusaale ku ah Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel hadhiya habeen Muuse Biixi buu maagi jiray. Muuse Biixi isku xisbi bay ahayn. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa Kulmiye, Kulmiyuu ahaa Jaamac Shabeel. Siduu doono hadduu hadlo, Muuse weligii ma odhan ninkaa la soo xidho, waayo.